Inta waxaan soo istaagnay horta inaan sagootino asxaabteena, maadaama intaas sano ay nala joogeen meeshan, waqti badan aan meesha ku wada qaadanay.
Dad waaweynaa naga tagayo. Inta aniga aan isku soo hareenan kuleyta horta waddan markaad joogto, waddanka adiga malihid. Qof walbana waddankiisa horta wax ku yahay. Meeshaan qof walba dan ayaa keentay, dantiisa hadduu ka gaarana wuu iska danaysanaya. Macnaheeda ma ahan qofka hadduu 10 sano ama 6 sano ama 5 sano waddankan hadda Malaysia oo kale uu joogo, maalaa yacni uma joogo, wax buu ku joogaa.
Hawl buu qabanaya.
Howl buu qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kastaa joogtiin. Channelka dawas waa Jibra, qofkii laana qof kalena waa Jibra naftiisii gaas kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Dhinacayga bidix waxaa taagan the one and only Axmed Turki Official.
Axmed Turki.
My brother, soo dhawo, kusoo dhawaad Jibrani.
Maasha Allah, horta asxaabta Dabrani aadaan ugu dhowahay.
Dabrani ma?
Jabarani.
Ha, Jibrani.
Okay, magaca iska kakan.
Shid, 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 shid.
Jabarani. Marka igu qaata, insha Allah. Horta asxaabta kale ilaa waa idin salaamayaa, wallof waa idin jecelnahay.
Maasha Allah.
Subscribe-kan hala saaro, 30,000 ciyow deg deg hala gaarsiiyo. Marka insha Allah kolleej barnaamij badan waa isla soo wadnaa.
30 La dhaafay.
Ha, ma dhaaf. 100-ka hala gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah aadaan ugu faraxsanahay maadaama markuu horeey horta maha jirankaan kasoo muuqanayo.
Aad iyo
Mar badan waa kasoo muuqday, haddana sidoo kale insha Allah. Caawa maxaan haysaa?
Maasha Allah, run ahaantii waxaan rabaa meesha usoo istaagin wax kale maahan. Waxaan rabaa inaan meeshan hamilo asxaab badan oo Malaysia ka tagayaan oo safar ah.
Aad iyo
Run ahaantii dad badan oo waqti lasu soo qaatay, asxaab la wada ahaa, intaas badan lasu joogay, maaragtay, laga baxayo oo haddana isku shaqo aan nahay. Haddana baxayay oo baxayaan Yaxya Xantar, Liicaato, Axmed FJ, rag badan oo baxay. Marka adi ahaan see u aragtaa?
Wallahi horta maasha Allah, horta asxaabtaas waa asxaab yani aad qaali nagu ah, waa dad oo muddo aan wada shaqeynay.
Aad iyo
Tusaalena dad markay meel iskugu imaadaan, kulleti qofaa dhimanayo, qofaa xanuunsanayo, qofaa safraayo, dadka ma wada joogayaan. Dadkaas walaalahaygana maadaama hadda safar ay wada yihiin, yani isbuucan gudihiisa ay wada baxayaan. Horta waxaan leeyahay meel walba aad tegeysin Allah idinku nabad yeelo, dadka ummadda ku nool hooyo aaba Allah idinkaga dhigo. Marka aadaan horta ugu faraxsanahay maadaama yani hadda dad badan baxayo. Tusaale hadda saaxiibkay Axmed FJ oo kale, Yaxya Hunter, saaxiibkay Lii Caato, dad badanaa baxay iyo dad kale oo yani way jiraan ayagana waddada kusoo jiraan.
Aad iyo aad oo yar baxayaan.
Oo baxayaan. Marka insha Allah dadkaana hadda soo muuqda yani bixitaankooda ama soo shaaciyey, waxaan leenahay safar salaama, meel walba aad tegtiina Allah idinku nabad yeelo.
Aad iyo aad, saas uu walaalka sheegay waa sax. Meesha waxaa loo imaaday, qof kasta meesha Malaysia imaaday qorshuu u imaaday.
Aad iyo aad.
Qofkii qorshiisa dhamaystana war maanta uu baxaya.
Danaysanaya.
Dantiisu uu dhamaysta uu baxaya. Caawan waxaa jira game lagu sagootinayo.
Yaxya Hunter.
Yaxya Hunter. Yaxya Hunter maadaama uu baxayo beri subax, waxaa loo sameyn rabaa caawa game banooni oo markaas isagaa lagu sagootinayo. Walaalkii Axmed Maraq iyo asxaab badan aa sameynaya. Marka run ahaantii waxay leenahay dhammaantiin meel kasta aad tagtiin Ilahay horta ku nabadgeeyo.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala waxa waaye kulitaba meel kasta aad tagtiinna dee waxaad tihiin dad horta aan jecelnahay, asxaabtiina oo waqti badan maarata aan soo shaqeynay meel kasta Aad iyo aad.
Oo idin soo xasuusan doono. Wax badanaan isla soo qabsanay. Kuleyta horta waddan markaad joogto, waddanka adiga malihid.
Aad iyo
Qof walbana waddankiisa horta wax ku yahay. Meeshaan qof walba dan ayaa keentay, dantiisa hadduu ka gaarana wuu iska danaysanaya. Macnaheeda ma ahan qofka hadduu 10 sano ama 6 sano ama 5 sano waddankan hadda Malaysia oo kale uu joogo, maalaa yacni uma joogo, wax buu ku joogaa.
Hawl buu qabanaya.
Howl buu qabanayaa, barnaamijaa jiro oo iskaga socdaan macquul ah. Wixiisa dee u dhamaadan qofka qasab waxaa ama waddankiisa inuu laabto ama meesha markaas hamigiisa inuu aado.
Aad iyo aad.
Marka niyow aniga horta warka ma sii dheereenaayo. Raggaas tegay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa idin jecelnahay, asxaab qaali aan gutiinanay xaggeena, ma idin ilaawin doono. Kolleyta insha Allah meesha aad tagtiina koleyta adinku nabadgeey, waana soo xiriiri doontaan, anagana waa idin soo xiriirinayna.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jirta in la dooran rabo guddoomiye YouTube leeyahay. Waa dad badan waxay leeyihin horta Axmed Turka loo doorto. Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta guddoomi limo wax sahlan ma ahan. Guddoomi limo haddii la dhahana Maleeshiya horta dad waaweynaa naga tagayo. Inta anaga aan isku soo hareenan inaa anaga aan ismaamulna mooyaane, guddoomi limo haddii waxa waaye.
Adiga caawo haddii adiga guddoomiye lagaa dhigo maxaa?
Ani may ma qabanayo.
Maxaa dhacay?
Waxa waaye xilqaad eed qaada lahay.
Maadaama aad communitygana leader ka tahay intana.
Okay, waxaa dhici karta hadhow markaan guddoomiye YouTube le aan noqdo, tusaale dadaa isku imaanaya. Kooyaa wuxuu ku leeyahay ani 5 beri wax ma gelinin, fayuuskeygan waa dhacoyaa.
Waa kicinaya camal.
Waxyaalaha imaanaya.
Kool wuxuu ku leeyahay anoo lii duubin qof kalba loo duubayo, dagaala imaana markii gacan jibisi. Marka ma rabno anaga saanaan isku maamulinaa.
Maya, arrintaas ada inaad kalmaalisa lagaa rabaa, inaad tiraahdo wareerigu maanta lagu duubaa, beri waxaa loo duubaa Faarixi, beri waxaa loo duubaa Axmaraq.
Ma ku qancayo qof.
Beri waxaa loo duubaa.
Wuxuu umaleynaa qofkan inaa u hiilinaysid. Marka cugdu dhanna ma rabno. Hadday iba noqonaysan, Axmishaha waxaan ka dhiganaa, Axmishaha ama Axmed Maraq.
Axmed Shaah Maraq.
Labadaas
Maasha Allah, Axmed Maraqna waa legend, waa qof u qalb, maasha Allah. Run ahaantii inta waxaan soo istaagnay horta inaan sagootino asxaabteena, maadaama intaas sano ay naga joogeen meeshan.
Aad iyo
Waqti badan aan bisha ku wada qaadanay, video badan aan soo duubnay. Maantana ay tahay maalin ama ay waqti ay naga tegayaan, naga dheereen, meel kale aadayaan.
Aad iyo
Meeshan Malaysiana qof kasta wuxuu imaaday isagoo socdo keligiis ah, balse meeshaas asxaab lagu noqday, dad walaal lagu noqday, dad Ceesh lagu wada cunay.
Ceesh lagu wada cunay. Aad iyo aad.
Marka waxay leenahay, brother, meel kasta aad tagtiin, Ilahay horta garabkiina galo, insha Allah. Meel kastoo aad tagtiinna dadka jooga hooyo aabee Aad iyo
Allah idinkaga dhigo. Dadkii isoo xasuustana Allah naga dhigo. Dad waxaa jira markay baxaan aan gadaaliya xataa kusoo dhehaynin.
Aad iyo aad.
Marka taas iyo isan dhicin.
Hal midaa ku darsana. Waxaa la dhahay dad badan waxay leeyihiin Malaysia oo laga guuro, Turkiga loo guuro. Arrintaas maxaa laga leedahay?
Horta Turkiga dheef ma yaalo. Turkiga horta meel oo yani maanta 100% aan aaminsanahay waa Malaysia inay karoontahay. Maxaa yeelay xuriyadan hadda inta lagu weysto horta meesha ma jiro.
Ma taalan dheh.
Meeshaas waxaa qol yar laga soo qilqiilinay. Marka hal jaanisaa jiro markii qof caan camal soo deganayo ama qof fanaa ah alboorkaas inaa ogaadid wax kasoo duwid mooyaane.
Aad iyo aad.
Macnaha dadkaas ma yaqaanin, dhigaha lagaa tumaa iyo banaanka wax ku.
Talabaad, dhanka shaqada waxaa la dhahay intaa fiican, inta waa laga shaqaystaa, waxa waaye waa.
Horta xagga waxayna ugu fiican tahay say sheegeen Sharciga oo viisaas lagu saarayo.
Sharciga. Aad iyo aad, oo la siinayo.
Oo la siinayo. Kuleti taasna macnaheedu waxa waaye inaad Soomaali tegi kartid, aad soo noqon kartid, aad tegi kartid.
Su-aasha kale weydiina waxay tahay, ma jeclaan lahayd maadaama dadka youtuberada xaggooda guurayaan in aad ka daba guurtid?
May, aniga Malaysiaan ku haystaa. Haddii barnaamijaan u joogaa, barnaamijkayga iga dhamaadaan, tartiibteeda hadaafa. Aniga Turki iyo rafaad iyo qol laga soo qaqeyli ma geli karin. Waxaan rabaa ani wax meel oo banaan aan wax kusoo karbaasho, meel banaan aan wax kusoo rarafiyo.
Xagga baraf baa jira.
Ma xagga ma bala aadi karbo, mamnuucay ka yihiin.
Youtuberada Malaysia xagga joogaan iyagu waxay tax taagan yihiin macnaha.
Qolkooda iskaga qaqeyliyaan.
Aad iyo aad.
Marka aniga horta waxaan dhihi lahay dadka Turkiga u socdo, taxadarkiina ha bato. Dadkaas dadkaan oo kale ma ahan.
Aad iyo aad.
Dad yacni oo waxaan maba yaqaaninba oo baraanka banaanka war isku burbursanayo. Inta anaga in badan waa nala dulqaataa, waxyaala badan aan sameynaa oo waxaa jira lagu dulqaato. Laakiin xagga Turkiya Allah, Turki baa Turki Allah, Indi baa Indi. Marka meeshaas babeen ma yaalo. Marka Allah idinku ammaansado haddaad meesha u socotiin iyo meel kaleba, meel walba aad tagtiin, Allah idinku ammaansado. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay waa idin jecelnahay, one love. Asxaabta hadda naga tagayaan iyo kulli dadkana daawanaya Asad Jabarani. Marka insha Allah one love, videogan kulli asaasoo daaxiranaya marka.
Maasha Allah. Run ahaantii intaas kusoo gabagabeynanaa. Asxaabteena waxaa leeyahay nabadgelyo, si aan cunto ku sheegow. Waxaan soo duubnay videogan sagooti aan kusoo gutinay walaalaheed. Waxaan idin leenahay intaan kulmayno muuqaalka
Videoga iyo video kasii qurux badan sidaas iyo hee nabadgelyo.